Shaqaalihii dalka iyo waxaanu nahay dadka iyo danta.
Kulanti wacan oo wanaagsan, dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan meel kastoo ood nagala socotaan. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii shaqada iyo shaqaalaha oo aad kala socotaan Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Toddobaadkan, dhegeystayaal, waxaa barnaamijka marti igu ah Cabdicasiis Haaruun Maxamed oo ah cilmi baadho madax bannaan, islamarkaana ah bare wax ka dhiga jaamacadaha dalka. Toddobaadkan, dhegeystayaal, waxaana Cabdicasiis wax ka weydiiyey sidee loo yarayn karaa shaqola'aanta baahsan ee dalka ka jirta.
Shaqaalihii dalka iyo waxaanu nahay dadka iyo danta. Haye. Shaqaalihii dalka iyo waxaanu nahay dadka iyo danta.
Aad baad mahadsantahay Yunis, isaad igu marti qaaday barnaamijka shaqadii shaqaalaha aada soo saare ka tahay. Haddaynu eegno dhibaatooyinkan jira ee xagga shaqa la-aanta ah, horta waa mid aynu kala simannahay dhammaan adduunka iyo Afrikaba, waana dhibaato runtii saameysay markaa bulshooyinka oo dhan. Haddii aynu ka hadalno maxay yihiin dhibaatooyinka horyaala hay-adaha iyo shirkadaha ee dhanka markaa shaqa bixinta, haddaynu eegno dadka shaqadoonkii ama dhalinyartu waxay kala kulmaan hay-adihii dhibaatooyin. Waxaa ka mid ah fursadihii shaqada oo aan inta badan ay aan loo sinayn, oo inta badan u ah mid weji iyo garasho ku salaysan. Waxaa kaloo ka mid ah dhiirigelin la-aanta soo wajahday dadka hal abuurka ay dhalinyarta ee markaa wadanka ku nool, oo iyagana dhiirigelinta marka ay helaan yartahay. Tusaaloo kale, hadduu inaan dhalinyari markaa hal abuuro ganacsi, taasoo ay markaa uu sameynayo markaa shaqa abuur, halkii markaa uu ka heli lahaa markaa maalgelin iyo dhiirigelin oo inta badan markaa yar oo aan jirin. Waxaa kaloo ka mid ah shirkadihii iyo goobihii loo shaqeeyay ahaa oo inta badan niyad jabiya markaa shaqaalaha, maadaama ay jirto markaa shaqa la-aan baahsan, inay inta badan saacadaha ay shaqeeyaan ay badan tahay, mushaharkay qaataana markaa yaryahay, markaa ay ku kalifayso markaa dadkii shaqadoonkaa inay markaa iska shaqadii ka tagaan ama ka cararaan oo aanay shaqo tegin. Waxaa kaloo iyaduna jirta oon odhan karnaa dhibaatooyinka xagga faquuqa ama qabyaalada oo iyaduna jirta, oo inta badan weji markaa lagu shaqaalaysiiyo ama garasho, oo qofkii xirfadda lahaa, aqoonta lahaa, nidaamka saxda ku socday aan wax shaqa la siin. Dhibaatooyinka ka jira waxaa kamid iyagana markaa hay-adaha ama shirkadaha, waxaa kamid ah dadka markaa runtii duruufaha dhaqaale ee ka gudaaman tahay, runtii aqoon markaa raadsan lahaa oo markaa aan awoodin inay markaas ka bixiyaan markaa goobihii waxbarashada ama tagaan, oo dhaqaalo duruuf dhaqaale u saamix weyday inaanay markaa taageero helin. Marka runtii waxaan odhan karnaa markaa dhibaatooyinkaasa ka jira markaa dhanka hay-adaha iyo shirkadaha loo shaqo tago markaa.
Waa hagaag, Cabdicasiis, aad baad u mahadsan tahay. Waxaad soo sheegtay dhibaatooyinka horyaala hay-adaha iyo shirkadaha shaqabixiyaasha, dhibaatooyinka horseedi kara shaqa la-aanta. Haddaba maxay yihiin dhibaatooyinka shaqaalaha horyaala ee iyagana ku keeni karta shaqa la-aan?
Dhibaatooyinka markaa dadka shaqadoonka iyagana horyaala inta badan ee ay shaqe u heli waayaan waxay tahay xirfadda markaa ay ku shaqo tegi lahayn ama iyagoon lahayn wax xirfad ah, hadday noqoto mid markaa technical ah, farsama, iyo mid aqoon guudba. Waxaa kaloo kamid ah in shaqaalaha markaa inta badan shaqadoonkii aanay u diyaarsanayn markaa shaqadii, kalsoonina aanay jirin, markaa sidoo kalena aanay awoodin inay shaqadii loo igmaday markaa runtii si fiican u qabtaan. Waxaa kaloo kamid a dadka markaa shaqadoonka dhibaatooyinka haysta ee horyaala ee ku kalifay inaanay markaa shaqo helin, waxaa kamid ah tababarka iyo aqoonta ay qaadanayaan oo runtii ah mid aada u hooseysa ama markaa mid tayadeedu lidata. Waxaa kamid ah xirfadaha gacanta, oo kolba waxaa jira dee xilliba waxaa jira markaa wax runtii aada loo isticmaalo oo markaa adduunka markaa la jaan qaado. Hadday noqoto markaa xilligan aan ku jirno, qarnigan Technology iyo markaa iyo xirfadaha gacanta ayaa runtii ay fursadaha runtii aada badan shaqa qofku hadduu barto uu shaqo ku heli karo. Marka xirfadihii oo aan runtii aan jirin. Waxaa kaloo ka mid a shaqaalaha inta badan u diyaarsanayn inay shaqo tagaan, iyadoo dee dhibaatooyin qaarna ay yihiin dhibaatooyin soo food saaray markaa uu ku kalifay inay shaqo tagaan oo ay kala kulmayaan institutionadii ama hay'adihii, ama iyaga laftigooda oon ahayn kuwa u diyaarsanayn shaqadii oo markaa wax soo saarkooda iyo markaa tabartooda runtii ay yar tahay. Waxaa kaloo ka mid ah shaqadoonka, markaa dadka shaqadoonka laftooda dhibaatooyinka hor yaalla ee u horseeday inaanay markaa shaqo helin. Waxaa ka mid ah inta badan qorshayaasha kuma darsadaan markaa baahida jirta ama shaqooyinku waxay doonayaan, hadday noqoto sida technologyga oo kale, ima computerkii iyo ICT-gii oo de waxyaabaha runtii shaqa ahaan markay noqoto goobaha shaqada laga shaqeeyo, dadkii runtii markaa waxyaabaha baahida jirto aan baranayn oo iyaguna tahay qodobada markaa dib u riixaya ama hor yaalla ee Kenya markaa inay shaqo tagaan.
Waxaad soo sheegtay dhibaatooyinka horyaala shirkadaha shaqada bixiyaasha ah iyo dadka shaqadoonkaaba. Haddaba markaad eegto dhanka xalinta dhibaatooyinka, maxaad is odhan kartaa waa lagu xalin karaa?
Runtii waxaan odhan karaa waxyaabaha xalalka oo ah dhibaatooyinka markaa haysta institutions ina ka jira waxaa ka mid ah dowladdu inay marka horeba dadkan ardaydan waxbaranaysa jaamacada kasoo baxaysa ay tayeyso manhajka markaa waxbarasho ay qaadanayaan. Waxaa kaloo ka mid ah in dowladdu tayeyso iskuuladii farsamada gacanta, runtii baahi marka aada ugu jirta oo dadka inta badan ajaanibtu ka shaqeeyaan markaad aragto gudaha dalka. Waxaa kaloo ka mid ah in dowladdu ay la sameyso markaa privatekii nidaam shuraako, partnership la yidhaah, kaasoo ka caawinaya in jaamacadaha ardayda kasoo baxaysa ay heli karayaan markaa fursado markaa tababar ama carbis shaqo. Waxaa kaloo ka mid ah in dowladdu daba gasho dhammaan goobaha shaqa bixiyaasha si shaqaalo u helaan fursado loo siman yahay oo shaqo, islamarkaana si xor ah lagu tartami karo, oo aanay inankii markii jaamacadda dhameeyo oo xirfadiisii uu kordharsado uu isiraado shaqo tag uu CV-gaaga xareyso ay ku adkaato markaa dhibaatooyinka uu kala kulmay hay'adaha. Marka inay markaa kormeer ku sameyso dhammaan goobaha markaa shaqa bixiyaasha oo dhan si aanay carqalad markaa dadka shaqadoonkii aanay ula kulmin. In dadka shaqadoonka ama shaqaalo ama ardaydaba ha noqotee inay noqdaan dad markaa hal abuur leh oo entrepreneurshipkooda ama fikrada ay soo bandhigayaan runtii ay noqoto fikrado wanaagsan, oo laftigooda halkii shaqo ka raadsan lahaayeen iyagu laftigooduba ay isku dayaan inay ganacsiya hal abuur sameeyaan oo markaa fursado shaqo ay iyaga laftigooda abuuraan. Waxaa kaloo ka mid ah in shaqaalo aqoonta iyo xirfadda ay qaadanayaan hadba ku saleeyaan baahida ka jirta goobaha shaqada ay ku saleeyaan, oo markaan doonayo inaan shaqo tago, maxaa shaqada layga baahan yahay, iga hor goobaha shaqada igaga horreeya maxaa layga baahan yahay, waa inaan taxaa kabacdina aan dhibaatooyinka haddii aanan lahayn xirfadaha inaan buuxiyo. Waxaa kaloo ka mid ah in xirfadaha iyo aqoontii lagu shaqo tagi lahaa dadka aan lahayn goobaha waxbarashada tagaan si ay xirfad iyo aqoon u qaataan oo ku shaqataan. Inta badan dadka bilaa camalkii waxa weeyaan, waxaan odhan karnaa waa dadka aan iskuulla tegin, marka in goobaha markaa laga shaqeeya ay tagaan. Waxaa kaloo ka mid ah in shaqaaluhu raadsadaan carbis shaqo, oo marka ay waxbarashadii theoryga ay dhamaystaan in halkay markiiba shaqo ka raadsan lahaayeen ay horta marka hore carbis shaqo qaataan si ay u fahmaan goobihii wixii lagaga shaqaynayay oo dhan, islamarkaana markaa looga baahnaa goobaha shaqada. Waxaa kaloo iyaduna muhiima in shaqaaluhu goobaha ay ka shaqaynayaan ay la yimaadaan hal abuur, islamarkaana haldoor ay ka noqdaan kuwa ka muuqda markaa goobihii shaqada, shaqadoodu noqoto kuwa taya leh, sidoo kalena wax soo saar leh, fikradaha cusubna kusoo kordhiya markaa goobaha shaqada. Waxaa kaloo iyadana aan odhan karnaa in shaqaaluhu goobaha ay ka shaqaynayaan ay markaa hormood ka noqdaan, ismuujiyaan, waxtarkooda iyo tayadooda iyo xirfadooda ay soo bandhigaan, fikrado cusub kusoo kordhiyaan. Waxyaabaha kale runtii muhiimka waxaa ka mid ah in iyadana loo baahan yahay in la sameeyo fagaarayaal iyo markaa miitino lagaga doodo markaa kolba carqaladaha iyo dhibaatooyinka xagga markaa shaqa la'aanta baahsan ee ka jirta. Imanka waxaan tusaalo kale aada u bogaadinayaa madashii ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada oo ahayd shirka markaa loo shaqeeyayaasha, marka in lafdigooda dadkii privateka iyo dadkii kale ee markaa shaqabixiyaashaba la baro, islamarkaana La hago, siyaasaddana lagu hago, si lafdigoodu markaa ay noqdaan kuwa xeerarkan markaa ku shaqeeya, iskana ilaaliya markaa xuquuqihii iyo markaa waxay mudnaayeen markaa dadka shaqadoonkii.
Waxaanu nahay dadaal, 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 degdeg waxuu dhammaynayo.
Dhegeystayaaalkaasi waxuu ahaa Cabdicasiis Haaruun Maxamed oo ah cilmi baadhe madax bannaan, islamarkaana wax ka bara ama wax ka dhiga jaamacadaha dalka, oo toddobaadkan dhegeystayaal barnaamijkan martigu ahaa, anigoo wax ka weydiiyey qaababka loo yareyn karo shaqola'aanta, islamarkaasna halkan inagula wadaagay talooyin dhaxalgala. Dhegeystayaal, intaas baynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii shaqada iyo shaqaalaha ood kala socoteen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Tan iyo dhegeystayaal inta aynu ku kulmi doonno barnaamijkan mid la mid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaasiyo nabadgelyo.
Diidi mayno, diidi mayno, weligayaana diidi mayno. Shaqaalihii dalkayo waxaanu nahay.